Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta su-aasheenna u horeysa barnaamijkeena su-aalaha aan aalaaba ku bilaabi jiray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, dadka tafsiirka bartay si ay inoogu sharaxaan oo inoogu jawaabaan. Su-aasheenna u horeysa waxaa weeye, waxaad sheegtaa aayad Qur-aan ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay haddaad salaadaha tukato in ay dembiga tirtirto, xasanaadkoo dhanna inay tagsiiyaan xumaanyaasha. Waa aayadda lafdul macnaa weeyaan, salaadaha oo tukato dembiga ayay tirtiraan. Yaa inoo sheegi karaa aayaddaas Qur-aanka? Ayaa lafdiga aayadda inoo sheegi kara? Maadaama la sooman yahay, waxaan u malaynayaa inay ardaydii kulley kaale kaale, khayr Allah ku siiyo. Gabadhaas yar baa inoo taagtay gacanta. Maanta soonsoon bay iska ahayd, xuduurka muxuu ahaa xilligan ka dhignay baa aan filayaa in habar halka soo istaag, halkaas ka soo istaag.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Aayad kale ma xasuusataa? Taa macnaheedu waxaa weeye salaadiibaa waxay salaada markaad tukato ayadaa xumaanta reebta weeye. Tan laakiin waxaa weeye markaad dembigii ku dhacday haddaad tukato waa lagaa tirtirayaa dembigii. Isku dayi kartaa? Waa mahadsan tahay. Kaale, insha Allah.
Haddaan isku dayo, إن الصلاة ينهى إن الصلاة يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Kaale, magacaa? Xamdi Xirsi. Aayadda dhammaadkeeda inoo sheegtay, laakiin waa ka aqbalay. Waxaa weeye وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. ما شاء الله، تبارك الرحمن. Waa mahadsantihiin inta aad xasuusataan macnaha Qur-aanka. Khayr badan ayaa weli inaga buuxa. Macnaha aayadda waxaa weeye salaada waxaa tukataa labada xilli iyo habeenka qayb ka mida, waa shantii salaadood weeye. Tarafay nahaar waxaa weeye salaada subax haddaan kasoo bilowno, muxuu ahaa, haddaan habeenka ku darro salaada subaxna waa casarka iyo casarka iyo duhurka. Wazulafan min alleyl habeenkiina waa maqribkii iyo cishaai iyo salaada subax, intaba waa habeenkii. Marka salaadaha fariidada ah qofkii tukada, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaaga xumaanyaasha, wanaagga badan xumaantuu tirtiraa. Haddaan ka gudubno su-aashee la nabaa, su-aal labaad ayaa iyadana inoogu xigta. Waxa weeye su-aasha labaad, waxaad sheegtaa qofku markuu dhinto oo maalinta qiyaamada lasoo bixiyo camalka ugu horeeya ee laga xisaabinayo Ilaahay markuu hortago. Qof karaana qof weeyaan, iska wada garanaya.
أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة.
Maasha Allah.
أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة.
Maasha Allah. Kaale kaale, khayr badan Allaha ku siiyo. Rayaan, waan iloobay magaca, iga raala habar yar. Jazaaka Allahu khayran. Barnaamij horey nagala qayb qaadatay Rayaan, maantana su-aal bay ka jawaabtay, Allah xifdiyo. Su-aasha labaad waa laga jawaabay. Waxa weeye salaada qofka marka ugu horeysa Ilaahay uu buugga soo hordhigo, wixii lasoo qorhay oo dhan acmaasha waxa ugu horeeya ee la xisaabiyo waa salaada. Hadday salaada u wanaagsanaato dembi badan baa laga dhaafaa oo way u wanaagsanaadaan. Hadday salaadu ka fasahaadana wuu dhacay, imtixaanka uu ku dhacay, camalkiisa oo dhan wuu ka fasahaadahayaa. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan su-aasheenna saddexaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa sawmu yowmu Carafa. Nabiga sal alla alay slam markii la weydiiyey muxuu ku jawaabay? Meeqa sano ayaa lagu dembi dhaafaa? Bilfaa'idaha baan su-aalaha u keenay, laakiin aad bay u fudud yihiin. Ayuu usoya.
Calaykum salaam.
2 sano.
Maasha Allah. Magaca?
Sabriin.
Sabriin, Ilaahay ha caafiyo, lug bay ka murkacatay. Miyay ka jabtay mise waa ka murkacatay? Ilaahay ha ku caafiyo, lug bay ka jabtay iyadoo si fiican u socotay noo imaan jirtay, barnaamij hore nagala qayb qaadatay. Waa sida ay u jawaabtay. Carafada soonkeeda 2 sano ayaa loogu dambi dhaafaa, sano tagtay iyo sanada marka aad ku jirto ama ta soo socota hadday bilaabato. Su-aasheenna saddexaad waxaa weeyaan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey markuu Carafa joogay wuxuu ku ducaystay. Muxuu yidhi? Waan ku ducaystay ducaau yowmu Carafa. Asalaamu calaykum hawareer.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika.
Iska waqtiga aynugu dhamaysan.
Haddaa isku dayo su-aashaas waxaa waaye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Magacaa? Caaisho, waa mahadsan tahay habaryar, Ilaahay subxaana watacaala ajir badan ha ku siiyo. Waa sida ay u sheegtay. Nabi sal Alla alay wasalam waxaa lagu yidhi, maalinta Carafa maxaad ku ducaysatay? Wuxuu yidhi, aniga iyo ambiyadii iga horreeyeyba waxaan ku ducaysanay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ayuu akhristay. Alxamdulilah, waa duco. Laa ilaha ila Allah waa duco, ducada Ilaah waxisayna waa duco kale oo qofku uu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka rabo uu weydiisanayo. Su-aasha u dambaysa oo tashanaad ah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Wuxuu ku yidhi, rasuul Ilaahayow, waxaad i bartaa duca aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda. Ducada ayaa inoo sheegi karaya?
Waxaa waaye bismillaah: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Habar, magacaa? Xamdi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa sidaa ay u sheegtay ducadaas. Ilaahay ha barakeeyo Xamdi, maasha Allah. Waa iyadana dadka barnaamijka naga ku xidhan. Maanta intii aadka noogu xidhnayd baa timid, dadka kale xoogaa meeshii soo garan waayay baa u maray dadka cusbaa. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu nabiga ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi, ii sheeg rasuul Ilaahay duca aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad dhahdaa buu yidhi: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Ilaahayow, naftaydaan dulmiyey dulmi badan, dembigana adiga unbaa dhaaftay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Marka salaada dhexdeedii qofkii ma sujuudda dhexdeedu ka wadaa, ma muxuu ahaa, ma sujuudda dhexdeedu dhahayaa, ma atixiyaadka dambe ducada abuu raacsanayaa? Xifdi insha Allahu tacaala, kuna ducayso. Haddaad ku ducaysan jirteen, Ilahay ajir badan ha kaa siiyo insha Allah. Intaasaa maanta kusoo joojinaynaa barnaamijkeena. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala tallaabo walbood soo qaadeenna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa maalmaha fadliga badan inuu inoo dembi dhaafo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.